Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta aan ku hadlayaa afka Ururka Haweenka Soomaaliyeed, haweenka qaranka. Ma wali balsiin lahaa madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud. Eed iyo eed iyo aan ka faraxsanna hoobana haweenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waliba siin lahaa farxadayna gee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la dooraday hundurma geeka taninka damboyti, hundurma geeka saninka damboyti hami i gee surungna farxadayna meel un dhakaana male. Mar walbo xafladii, diyaarintii, farxaddii, insha Allah biidni illah walibaan rajeeyey 40 sano iyo afarta kale iyo afartiya kale insha Allah gool iyo gobonimo in rajeeye. Haddiiba unan Urur Haweenka Qaranka Soomaaliyeed una ena waliba lenaa aabbo soo dhawow, madaxweyne soo dhawow.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.